Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan Jareer Weyne iyo siin salaame, salaan dibacsan oo diiran iyo hawada siinso marsiye. Hadda maanta so daawaci warqadas ani oo sobati ani so gudbi. Anigana marka arrin degdeg eta markas miiska saaranayti, maadaama ana ay wasiirka arrimaha gudaha iyo dibadda, dadkan Global Somali Bantu makasa hadalna iyanana dhefadi. Hadal iyo ana injiisidi anoo maanta ana anka hiiliyoyna Somaliland, maskala anka hiiliyoyna Yahuud, oo laakinse mowqifkii una ka qabna macnaha waxyaabihii laska dhaafsadi, magaasha usukan xafiiska Qaramada Midoobay dhahaayan iyo Security Councilka taarikh 29 bisha December 2025ka aran wiin iyo ka dhiidi hega mar haddii isan ka warqabtaan ma sheeg karo. Mayronya ini oo qoto dheer aad an fahamto arrinta siyaasada iyo wixii ka duugunya. Horta qaybtan arrimaha gudaha una nin xilsaartan iyo howlasho saas ayan. Macnaha xafiiskaas may war ay iyo kuso jeediyen macnaha iyanana dhehe macnaha. Marka reactionkii una ka jeediyayni ma ahayna mid oo Somaliland maanta an ka hiiliyayni oo una maanta Yahuudka taagerayni ma ahayna, may ahaynay war oo ninkaas Abuukur Buraale la dhahaw oo meesha arrimaha Qaramada Midoobay fadhiyaay oo maalintaas an hadalaay dadka macnaha Somaliland kasoo horjeedo oo Yahuudda oo macnaha oo jabuwa dhehen kasoo horjeeday, laakiinse at the same time oo hadalshe qabiilka daraay, qabiiladaas oo dhahay macnaha una macnaha Yahuudda isanba dada dhacdhacden, dada rafaadsaten, dada didilen, dada xasuuqden, macnaha una Soomaali ana macnaha una dad ma xasuuqni oo kale kakoodi ninkaas Ingiriiska haddii fahamteen ma sheeg karo kanagada. Una Soomaali keliina ene dad una walweelni ma jiro. Yahuud isinga dad didilen, isinga adduunkan dad dhugsiiden, bilaan megel ha ahaado, dhal ha ahaato, qof wiin ha ahaado, dhug iyo dad siidan. Una Soomaali ebedkayna dad dhug siiyo ma jirno. Una dad walka hilayni ma jiro. Una Soomaali may ena dad isjecelyo iska hirinyo. Dadkan iyole walaalasho afkas waayan dhina ambehen maahane. Una wal maka hilayne walaalogayna dhinac ambiyoytan fitnooyoytan ma eh. Ninkas aw Abuukur la dhahaw saasa ankoodi. Unana arrimaha gudaha iyo dibadda dadkii qaabilsanyan jawaabtii innakni oo Qaramada Midoobe iyo adduunka ini dheegan ahay, maadaama ninkan taarikh 29 meelas markii ka baxi taarikh 31 bulan amaray ini usa hegaba madaxweyne ka nagado oo Qaramada Midoobay oo saasba madax ka nagado bilan hadda sadareerta ilaa iyo sanadka 2024ga la saari 20 ya 5ka hadda la saari ahay geerad sanadkaas ilaa iyo haddana sanadkanna may macnaha dalacen macnaa ini madaxweyneba ka nagada meelas. Marka ninkaas usoo macnaa faaliyaw macnaa Soomaali dhan general macnaa ini iyo ebedshab wal iniska hilayno oo is afgaran waale dhatiyo ka dhiidi oo Yahuud wixii sangalooyo oo dadkan dhaladan dhatiyo sangalooyoba iyo unkas korayna. Taasoo macna wiinka biyaasa macnaa ini Soomaali dhankan la sheegawba una ebedkaynaba walna ninkuso weelna. Ninka sidi inkoodi may ahaayay Soomaali maba isdoodnaba. Dad shoko oo is afkas wayle isku hoori ma oshi may nan walla weeliba mala. Amala ankoodi. Marka marki saas eta, haddee una hooli nin dirtan maywa, ini isin xaquuqdan siinso doodno. Markii kuraaskii wiinay una dacwada jeysad fadniba kikiin hor fadhiyaba usuko dhahoy una dadba walma weelna. Hadde ka qasbangna ini una oo jawaab toosan oo degdeg eta ka dhiibno, inti usu kuraaska anka fadheeno hor. Why? Because qofkan maanta oo horkiin fadhiyo madaxweyne heglanka dhikoy, adduunkii dibaddii maash usakan wadankana koosa qaxii. Qofkii Somaliland isla ahaay heer Isaaq iyo la isla ayan Soomalisho iyo qoonsidan dhin ambehen dhibka sheegadooyan. Adigii Jareer Weyne eta dhibaatadii kaso haayayti ilaa bugti lakaso sii, ilaa qaxooti lakaso geliy, ilaa iyo America lakoosheeni. Ilaa haddana dhibaatadii iyo lugtii lakahaay ilaa iyo dadkii banaanka kiin jiran iyo dadkii gudaha kiinso galenba meel ada anka dhaqaaqsadaas an lahayno dadkan kamid aya, kamid eta ko dhahoy oo walba makaso weelna ko dhahoy. Ka qasbanta ini jawaab Qaramada Midoobay an gudbiido. Oo dhato macnaha ninkan aw Abuukur Buraale la dhahaw, Baale la dhahaw, waxaan sheegoy beenta, beenalay ka ay ninkan.
Wala suubiyan usu dhahoy maayo usu yahuud suubidi koka darana una ningali markii una ena dadka jaaliyada Jareer Weyne meelba wala ko mudunyi markii meelas wiinko oo maanta ada Qaramada Midoobe an doodo rabta dooda jeysato rabta ninkii kiin horooyba diko dhooy an ebadkayba dad balma weelna. Taas may macnishe ku tusaasa ini America ba ada walba likiinsu weelna kaskale ku koyti.